Wiilkan yar ee aan weli qaangaadhin, da'diisana lagu qeexay 14 sano jir, looguna yeedho Xamse Maadi, ayaa laigu soo wargeliyey inuu ku xidhan yahay xabsiga cadaabta iyo ciqaabta adduunyada ee Haabaana ee Mustafa Cagjar Jigjiga ku leeyahay. Fasalka lixaad ayuu dhiganayey, waxaana laga soo qabtay iskuulkii uu wax ka baranayay. Sida xogta ku qoran, ma jirto wax dembi ah oo wiil ku galay haba yaraatee, waxaase la ii sheegay in loo haysto inay walaalo yihiin Riyaad Mahdigii kufsiga geystay ee xabsiga ka baxsaday. Cali Cabdijabaar ayaana gaar ahaan farta lagu fiiqay inuu wiilku u xidhan yahay oo aysan jirin dembi uu galay oo lagu haysto, islamarkaana aan hal maalin xataa maxkamadda la geynin isagoo 5 bilood xidhan. Midda la yaab kale ayaa ah inaan muddada intaas la eg wiilka qoyskiisa la tusin oo waalid iyo walaalba araggiisa loo diiday. Xadhigga carruurta da'doodu 15 sano jir ka hoosayso ayaa caado ka noqotay xukuumadda Laxda, waxaana inta badan lagu xidhaa xabsigan Mustafa Cagjar cadaabta u samaystay ee Haabaana madax furasho lacageed iyo ka ganacsiga dadka ayuuna jeelkani u furan yahay. Ciddii laga waayana tacaddi ayaa lagu dilaa, iyadoo weli la xasuusan yahay falalkii argagaxa, bahalnimada iyo dadqalnimada ahaa ee xabsigan Haabaana ka dhacay. Wiilkan yar ee aan weli qaangaadhin, da'diisana lagu qeexay 14 sano jir, looguna yeedho Xamse Maadi, ayaa laigu soo wargeliyey inuu ku xidhan yahay xabsiga cadaabta iyo ciqaabta adduunyada ee Haabaana ee Mustafa Cagjar Jigjiga ku leeyahay. Fasalka lixaad ayuu dhiganayey, waxaana laga soo qabtay iskuulkii uu wax ka baranayay. Sida xogta ku qoran, ma jirto wax dembi ah oo wiil ku galay haba yaraatee, waxaase la ii sheegay in loo haysto inay walaalo yihiin Riyaad Mahdigii kufsiga geystay ee xabsiga ka baxsaday. Cali Cabdijabaar ayaana gaar ahaan farta lagu fiiqay inuu wiilku u xidhan yahay oo aysan jirin dembi uu galay oo lagu haysto, islamarkaana aan hal maalin xataa maxkamadda la geynin isagoo 5 bilood xidhan. Midda la yaab kale ayaa ah inaan muddada intaas la eg wiilka qoyskiisa la tusin oo waalid iyo walaalba araggiisa loo diiday. Xadhigga carruurta da'doodu 15 sano jir ka hoosayso ayaa caado ka noqotay xukuumadda Laxda, waxaana inta badan lagu xidhaa xabsigan Mustafa Cagjar cadaabta u samaystay ee Haabaana madax furasho lacageed iyo ka ganacsiga dadka ayuuna jeelkani u furan yahay. Ciddii laga waayana tacaddi ayaa lagu dilaa, iyadoo weli la xasuusan yahay falalkii argagaxa, bahalnimada iyo dadqalnimada ahaa ee xabsigan Haabaana ka dhacay. Wiilkan yar ee aan weli qaangaadhin, da'diisana lagu qeexay 14 sano jir, looguna yeedho Xamse Maadi, ayaa laigu soo wargeliyey inuu ku xidhan yahay xabsiga cadaabta iyo ciqaabta adduunyada ee Haabaana ee Mustafa Cagjar Jigjiga ku leeyahay. Fasalka lixaad ayuu dhiganayey, waxaana laga soo qabtay iskuulkii uu wax ka baranayay. Sida xogta ku qoran, ma jirto wax dembi ah oo wiil ku galay haba yaraatee, waxaase la ii sheegay in loo haysto inay walaalo yihiin Riyaad Mahdigii kufsiga geystay ee xabsiga ka baxsaday. Cali Cabdijabaar ayaana gaar ahaan farta lagu fiiqay inuu wiilku u xidhan yahay oo aysan jirin dembi uu galay oo lagu haysto, islamarkaana aan hal maalin xataa maxkamadda la geynin isagoo 5 bilood xidhan. Midda la yaab kale ayaa ah inaan muddada intaas la eg wiilka qoyskiisa la tusin oo waalid iyo walaalba araggiisa loo diiday. Xadhigga carruurta da'doodu 15 sano jir ka hoosayso ayaa caado ka noqotay xukuumadda Laxda, waxaana inta badan lagu xidhaa xabsigan Mustafa Cagjar cadaabta u samaystay ee Haabaana madax furasho lacageed iyo ka ganacsiga dadka ayuuna jeelkani u furan yahay. Ciddii laga waayana tacaddi ayaa lagu dilaa, iyadoo weli la xasuusan yahay falalkii argagaxa, bahalnimada iyo dadqalnimada ahaa ee xabsigan Haabaana ka dhacay.